الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: كتاب اللعان. Licaanka axkaamtiisii kitaab ku saabsan weeye. Yasbiquhu, licaanka waxaa ka hormara, qadfun, qadaf baa ka hormara. Wa sariixuhu, qadafka sariixiisu, azinaa, zina sheegideed weeyaan. Ka qowlihi, sida qofkii inuu yidhaahdo, lirajulin, nin uu ku yidhaahdo, aw imra'atin, ama haween, zanayta, ninyahu waad sinaysatay, aw zanayti, ama gabarya waad sinaysatay, aw yaa zaanii, ninkii inuu ku yidhaahdo zaaniyow, aw yaa zaaniyatu, ama gabadhii inuu ku yidhaahdo tii sinaysatay. Licaanku laacana yulaacinu licaanan wa mulaacanatan wey, waa islacnadid. Licaankuna sida noo imaan doonta waa ninku inuu yidhaahdo ashhadu billaahi inii la min asaadiqiina fiima ramaytu bihi ilaa aakhirihi. Sida noo imaan doonta kelimaadkaas weeyaan. Licaankii marka waxaa ka horeeya qadaf. Ninku xaaskiisii uu qadfayo oo uu leeyahay way sinaysatay. Qadafka ayuu marka sheekhu ka hadlayaa axkaamtiisii wax la xiriira. Xaddulqadafkii wuxuu noogu imaan doonaa xuduudda, laakiin qadaf muxuu yahay ayuu ka hadli doonaa. Qadafku wuxuu leeyahay siiqo sariixa iyo mid kinaaya. Gebi ahaan marka laga hadlayo qadafka oo dhan, licaanka oo keliya hadda maaha. Qadafku waa qofku inuu qof kale zino ku sheego. Marka hadalkaasi marna sariix buu noqonayaa, marna ixtimaal baa ku jira. Ninkii haddii uu ama qofku hadduu ninku yidhaahdo zanayta ama yaa zaani, ama haween uu ku yidhaahdo zanayti ama yaa zaaniyatu, waa qadaf sariixa weeya. Qadaf sariixa ayuu noqonaya. Asal ahaanna qadafka qofka in la caayo oo la ceebeeyo ayaa loo keenaa. Waxaana imaan doonta waa qofkii waxaas ay ka suurto gelayaan ee haddii gabadhii yarayd ama wiilkii yaraa ee aanba jimaac iyo wax la mida gaarin, haddii qofku uu qadfo yaa zaani ama yaa zaaniyatu uu yidhaahdo, qadafkii xadku ka waajibaya ma noqonayo, inkastoo la tacsiirayo. Fii macridi tacyiir baa qadafku yimaadaa. Haddii lishahaadati loo keenayo hadalkaa, qadaf ma noqonayo. Haddii nisaabku uu dhammaystirmo oo afar nin baa waxay ka markhaati kaceen qofkan isagoo sinaysanaya inay arkeen sinadii, taa shahaado ayay marka noqonaysaa ee qadaf ma noqonayso. Waramyu, tuurid ama qofkii in lagu ganoo lagu sheego, biilaaji xashafatin, xashafadii gelinteedii, fii farjin, farji la geliyo, maca wasfihi, maca wasfi alciilaaji, gelintaas ku tilmaamideedii iyadoo ay la socoto, bitaxriimin, xaaraamayn lagu tilmaamayo, aw duburin, aw bicilaaji xashafatin fii duburin, haddii lagu sheego xashafo gelinteed dubur la geliyo, sariixaani weeyaan, sariix bay noqonayaan. Qofka lagula hadlayaa ninna wuu noqon karaa, haweenna wuu noqon karaa. Oo ninkiiba matalan waxaa lagu yidhi awlajta fii farjin muxaramin, ama awlajta fii duburin, ama uulija fii duburika, qadaf sariixa weeyaan. Ama gabadhiibaa waxaa lagu yidhi uulija fii farjiki ama fii duburiki, isna wuxuu noqonayaa qadaf sariixa.
Qadaf sariixa ayuu noqonaya. Taxriim markii lagu sifeeyo iilaajka ayuu qadaf noqonaya. Ee haddii taxriimka aan la sheegin, waxaa suurtagala inuu ula jeedo midkii xalaasha ah. Duburka isagu taxriim in lagu sifeeyo waxba un baano, xalaal maba noqdo, isagu xalaal ma noqonayo. Waxaa laga wariyaa Ibnu Rifca inuu yidhi, xataa haddii taxriim lagu sifeeyo sariix weeye in la yidhaahdo ishkaal baa ku jira, sababtoo ah wadcigu inuu xaaraan noqdo zinana uusan ahayn baa dhici karta, ka wadci xaa'idin wa muxrimatin, gabar caado qabta ama muxrimadoo xaj ama cumro xiran in loo taga waa xaaraan. Marka wadcigaas xaaraanta inuu ula jeedo baa dhici karta, sidaa daraaddeed sariix ma noqonayo taa. Laakiin waxaa looga jawaabay, mar haddii taxriim lagu sifeeyey, macnaha dadku ay ka fahmayaan kii sinada ahaa weeyo, daata ahaantiisa in wadcigaasi uu xaaraan u yahay. Wa zana'ta fi ljabali in la yidhaahdo, zana'ta fi ljabali oo hamse lagu aqrinayo, kinaayatun weeyaan. Wakadaa sidoo kale waxaa zana'ta in la yidhaahdo faqad oo keliya oo filjabali aan la raacin fil asaxi. Zana'a filjabali bimacnaa sacida weeyaan. Zana'a marka hamse loo yeelo bimacnaa sacida, wuu fuulay. Marka macnihii fuulitaanka ahaa, buurta ayaad fuushay, zana'ta filjabali way noqon kartaa. Macnihii zinada ee zanayta ahayd ya-dii inuu hamse ka dhigo taa uu ula jeedana way dhici kartaa, oo laxniga carabi ahaan xataa haddii wixii laxni yihiin, macnihii qofku inuu rabo ma diideyso. Oo haddii matalan ninkii zanayta meeshuu dhihi lahaa zanayti uu yidhaahdo, ama gabadhii zanayta uu ku yidhaahdo, sariixunbay siiqadu iska noqonaysa, lianna alaxna laa yamnacu alfahma, laxnigu fahamka ma diidayo. Zana'ta marka meeshii zanaytu uu dhihi lahayd hadduu ula jeedo, kinaayo bay noqonaysa. Zana'ta oo keliyana sidoo kale weeye, lianna daahirahu yaqtadii sucuud, oo hamsigan ficilkaa leh fuulidii baa loo isticmaalaa, buurta iyo wixii lamida in la fuulo. Wej labaadna wuxuu leeyahy, zana'ta oo keliya hadduu yidhaahday, filjabali uusan sheegin, waa sariix. Haddii marka uu ula jeedo qadaf way noqonaysaa, taa layskuma khilaafsano. Wa zanayta fi ljabali sariixun weye fil asaxi. Zanayta hamsi ma uusan u yeelin, filjabali ayuu raaciyey, sariix weeyaanoo zinadii ama qadafkii ayuu sariix ku yahay. Wejka labaadna wuxuu leey, waxaa dhici karta talyiinulhamsa inuu sameeyeyo, zana'ta meeshuu dhihi lahaa hamsadii inuu khafiifiyo, zanayta uu yidhi, taas baa dhici karta. Ixtimaalkaas maadaama uu jiro, sariix ma ahan buu leeyahy, laakiin daciif wey. Zana'ta fi lbeyt hadduu yidhaahdo sariix weeye. Zana'ta fi lbeyti hadduu yidhaahdo sariix weeyaan. Waxaana loo kala qaaday, in lam yakun lilbeyti darajun yuscadu fiihi fa sariix, gurigu jaranjar loo fuulo hadduusan lahayn, zana'ta fi lbeyti sariix bay noqonaysaa, haddii kale kinaayo weeyaan. Sidaas baa Ibnu Xajar iyo Alkhadiibu Shirbiini ay rajaxeen, laakiin Ramli nihaayada wuxuu ku yidhi mar walba waa sariix. Wa qowluhu, qofkii inuu yidhaahdo, ninkii uu ku yidhaahdo yaa faajiru, yaa faasiqu, kii faasiqa ahayo, yaa khabiisuna waa la mide. Walaha gabadhii inuu ku yidhaahdo yaa khabiisatu ama yaa faajiratu ama yaa faasiqatu, wa anti tuxibbiina alkhalwata, aduu waxaad jeceshahay ragga inaad la cidlooto. Waliqurashiyin, nin qurashi ama qof qurashiya inuu ku yidhaahdo yaa nabatiyu, midka cajamiga ahow. Walisawjatihi, xaaskiisa inuu ku yidhaahdo lam ajidki, kuma helin, cadraa'a, mid bikraa inaad tahay. Kinaayatun weeyaan, waxaasoo dhan kinaayo ayay noqonaysaa. Haddii qofkii lagu yidhahdo yaa faasiq ama gabadhii yaa faasiqatu, fisqigan inuu zino ku yimid qofku inuu ula jeedaa dhici karta, macno kale inuu ula jeedana way dhici karta. Marka waa kinaayo, qadafna waa ixtimaala, wax kalena wuu ixtimaalaa.
Gabadhii haddii uu ku yidhaahdo anti tuxibiina alkhalwa, ragga inaad la cidlooto baad jecesha, yacnii zinadii inuu ula jeedo baa suurtagal ah oo waad zinaysataa. Macno kale inuu ula jeedona waa suurtagal. Qof abtiris lagu yaqaano maahane abtiris kale hadduu ugu yeero oo kii qurashiga ayaa nabatiyu uu yidhi ama yaa cajamiyu ama qabiil kale uu ugu yeero, waxaa suurtagala inuu ula jeedo qabiilkan kama aadan dhalan ee zina baad ku dhalatay. Hooyadiis buu marka qadfaya oo wuxuu leeyahy nin ciddaa kale ka soo jeeda ayaa ku dhalay. Macnahaas inuu ula jeedaa suurtagal, kinaayo ayuu marka noqonaya. Xaaskiisii hadduu ku yidhaahdo, xaaskiisii haddii uu yidhaahdo bikra ma aysan ahayn, gabar baa loo soo guuriyey bikra inay tahay, markuu la aqalgalay wuxuu yidhi bikra ma aysan ahayn. Hadalkaa marka way sinaysatana waa suurtagal inuu ula jeedo, maya si kala wax u qaldameen inuu ula jeedana waa suurtagal. Marka kinaayo ayay noqonaysaa, maxaad ula jeedaa ayaa la leeyahay. Fa in ankara hadduu inkiro iraadata qadfin, qadafka doonistiisa, sudiqa waa la rumeeyaa, biyamiinihi dhaartiisaa lagu rumeeya. Hadduu yidhahdo qadafu lama aanan jeedin, waa la rumaynaya, uu dhaaranayo. Walaysa lahu an yaxlifa kaadiban dafcan lilxaddi aw taxarusan min itmaami alciidaa. Uma bannaana inuu dhaarto isagoo been sheegaya, qadaf buu ula jeeday inuu marka qadaf ulama aanan jeedinoo sida uu ku dhaarto isagoo been sheegaya, laakiin isla xadkii meesha ka saar oo xadkii ka badbaad, uma bannaana. Ama isagoo isla qofka xoogaa sharaftiisa walbaa dhaawac gaarsiisay, been baan sheegaya iska, yani ulama aanan jeedin, qadaf iska dheh, sidaa inuu been u sheegaa uma bannaano. Ee haddii uu qadaf ula jeeday markii hore, inuu ictiraafo hadda ayaa waajib ku ah si xadkii loogu fuliyo, dimadiisuna ay u beri noqoto. Lianna alkhuruuja min madaalimi alcibaadi waajib. Addoommada wixii laga dulmiyey qofku inuu ka baxo, xaqi uu iska gudo waajib weeyaan. Wa qowluhu, qofku inuu qof kale ku yidhaahdo yabna alxalaal, kii xalaashow, wa amaa ana falastu bisaanin, anigu mid sinaysta maahi, wa naxwu iyo hadalkaa wixii la mida, tacriidun u sarbiibid weeyaan. Laysa biqadfin, qadaf ma ahan, wa in nawaahu haba nigeystay qadaf ma noqonayo. Marka waa tasriix iyo kinaaya iyo tacriid. Tasriixu waa hadal macnihii tusinaya, macno kalena aan qaadan karin. Kinaayaduna waa hadal macnihii tusinaya, macno kalena qaadan kara. Tacriidkuna hadal isagu macnihii tusinaya ma ah, laakiin qaraa'inka iyo qaabka qofku uu u leeyahay ayaa macnihii laga fahmaya. Marka yabna alxalaal, yabna alxalaal, hadalka kajanka ah ee qofka in lagu tilmaamo tilmaan iyadoo cagsigeed loola jeedo inuu ula jeedaa suurtagala, oo yabna alxalaali markuu le yabna alxaraam inuu ula jeedo ayaa waaqaca laga fahmi karaa, khaasatan isagoo xanaaq hadduu yidhaahdo oo kale, isagoo xanaaqsan hadduu ku yidhahdo yabna alxalaal, waxyow xalaasha ku dhashay, yani wuxuu ula jeedaa waxyow xaaraanta ku dhashay inuu ula jeedo, taas baa laga fahmi karaa. Ama waa la wada hadlayo, markaas buu yidhi anigu zaani maahi, anigu zaani ma ihi. Haddaba yaa zaaniya? Qofka uu la hadlayo baa loo fahmaya. Ama wuxuu yidhi matala ummii laysat bizaaniya, aniga hooyaday zaaniyad maaha. Haddaba yay tahay hooyadii? Taas macnahaas baa laga fahmaya. Waxaas marka waa tacriid baa la yidhaahdaa, oo lafdigan laftirkiisu macnaha ma tusinayo, laakiin siyaaqa ayaa laga fahmaya. Hadalkaasi marka sariixna maaha, kinaayana maaha, qadaf marka ma noqonayo. Hadal caayada wuu noqon karaa, waa lagu tacsiiri karaa, laakiin qadafkii xadku kala waajibayo ma noqonayo, xataa hadduu u niyeysto buu sheekhu ku yidhi. Lianna anniyata inamaa tu'ahiru ida ixtamala allafdu almanwiya. Niyadu waxay saamayn keeni kartaa lafdigaani haddii macnaha uu ixtimaali karo, uu tusinayo. Halkaana ixtimaal ma jiro. Wamaa yufhamu wayutakhayalu minhu fahuwa atharu qaraa'ini alaxwaal. Waxaa laga fahmayaana qaraa'inta unbaa laga fahmay ee lafdiga maaha. Culammada qaar baa taas ee mucaaraday, Quunawi oo kale uu diidan yaho, wuxuu leeyahay lafdigu tacriidka wuu tusinaya, inkastoo uu ka darajo hooseeyo kinaayadii, Laakiin tacriidka waa macno lafdigu uu tusinaya, saas buu leeyay. Wa qowluhu, ninkii inuu yidhaahdo xaaskiisii ama haween kaleba uu ku yidhaahdo zanaytu biki, waan kaa sinaystay, iqraarun qiraal weeye bizinan, zino uu ku qiray nafsadiisa. Wa qadfun iyo qadfid weeye lilmukhaatabati, gabadha uu la hadlayo uu qadfay. Zanaytu biki hadduu yidhaahdo ama heblaayo waan ka sinaystay hadduu yidhaahdo, mukhaatababa hadda uusan ka dhigin, heblaayo waan ka sinaystay hadduu yidhaahdo, isagaa isku qiray zino, gabadhaasna wuu qadfay. Waxaa la mida iyadoo haddii ay ninka ku tiraahdo zanaytu bika, iyadan zinadii isku qirtay, ninkaasna way qadaftay. Walow qaala lisawjatihi, ninku hadduu xaaskiisa ku yidhahdo yaa zaaniyatu, faqaalat ay tidhaahdo zanaytu bika, adaan kaa zinaystay, aw anta asnaa minii, ama adaa iga zina badan, faqaadifun isagu mid qadfay weeyaan. Wakaaniyatun, yani qadaf sariix ayuu isagu qadfay, wakaaniyatun iyaduna kinaayadii qadafka mid la timid wey. Yaa zaaniyatu buu isagu yidhi, waa sariix. Iyaduna zanaytu bika markay tidhi, waxaa dhici karta macnihii zinada inay ula jeedo ee asalka ah, oo markaa waxay noqonaysaa mid zinadii isku qirtay isagana qadaftay, mid zinadii isku qirtay iyadana qadaftay ayay noqonaysaa. Iyadoo mar hadday isku qirtana isaga xadulqadafka wuu ka dhacayo, maadaama iyadu zinada ay qiratay. Waxaa kaloo suurtagal ah inay ula jeedo nafyu zina, aniga nin kaloo ii tegey ma jiro, adiga unbaa ii tegey. Haddii markaa hawshaana dhex marta ay zinata, adiga unbaa iga zinaystay, macnahaas inuu ula jeedo ayaa suurtagal. Anta asnaa miniina labadaa macno ayay ixtimaalaysaa. Adigaa iga zina badan markay leedahay, isagiina way isagii mid qadaftay bay noqonaysaa, isaga mid qadaftay bay noqonaysaa. Anta zaanin wa zinaaka akharu mima nasabtanii ilayh, oo muqira ma aha. Anta asnaa minii yani qiraalku ma jira ee isaga inay qadafto unbaa ku jira. In nafyigay ula jeedana waa suurtagalo, ay leedahay haddii anigu zaaniye aan ahay, waxaana dhex marana waa nikaaxa oo keliyahe, kaa haddii aan zaaniye ku ahay fa anta asnaa minii, oo markaa qadaf ma noqonayso. Labadaa macno midkay ula jeedo iyada ayaa la weydiinaya oo loo rumaynayaa biyamiiniha, iyadaa ku dhaaranaysa. Falow qaalat hadday tiraahdo markay u jawaabaysay zanaytu wa anta asnaa minii, labadii way israacaysay, waan zinaystay bay tidhi, adaana iga zina badan, fa muqiratun zina mid qirtay weeyaan, wa qaadifatun isagana mid qadaftay wey. Oo zanaytuda horena waa qiraal, anta asnaa miniina qadaf wey. Haddii ninkeedii ay ku tidhahdo yaa zaanii, ee isagu uu ku yidhahdo zanaytu biki ama anti asnaa minii, ama uu yidhahdo zanaytu wa anti asnaa minii, tafsiilkaas marka ayay maraysaa. Waay, tafsiilka ayay maraysaa. Qofku anta asnaa minii ibtidaa'an hadduu yidhaahdo, qof kale uu ku yidhaahdo, qadaf ma noqonaysaa mase ma noqonayso? Waa la isku khilaafay. Anta asnaa minii haddii sidoo kale qof uu ku yidhaahdo anta asnaa min fulaan, anta asnaa min fulaan, hebel mid ka zino badan baa tah, waxaa la yidhi laysa biqadfin ilaa an yuriidahu, qadaf ma noqonayso ilaa inuu isagu rabo uu qasday maahan, inuu u qasday maahan. Masalada marka halkan lagu sheegay ayaa laga qaadanaya cadamu lqadfi, anta asnaa minii ama anta asnaa min fulaan, qadaf sariixa inaysan noqonayn ilaa inuu u qasdo maahan. Oo waxaa dhici karta baa la yidhi tafdiilkaas macnihii asalkaa hadda inaan loola jeedin ayaa dhici karta. Wa qowluhu inuu qofku yidhaahdo, qof kale uu ku yidhaahdo zanaa farjuka ama zanaa farjuki aw dakaruka, ama dakarkaagaa zinaystay, ama qubuluka ama duburuka, qadfun qadaf weeye, qadaf sariixa ayuu noqonaya, oo aaladii hawshaa lagu samaynayo weeyaan waxa ficilka loo tiiri. Walmadhabu wuxuu yahay anna qowlahu qofku inuu yidhaahdo yaduka zanaa yaduka, gacantaadaa zinaysatay, wa caynuka iyo ishaada, waliwaladihi waladkiisii uu dhalay inuu ku yidhaahdo lasta minii, aniga igama aadan aha, aw lasta bnii, ama wiilkayga ma tihi, kinaayatun waxaa inay kinaayo yihiin.
Waliwaladi hayrihi, hayrkii waladkii inuu ku yidhaahdo lasta bna fulaanin, ina hebel ma tihidna, sariixun, hadal sariix qadafkii kuwa inuu yahay, ilaa limanfiyin bilicaanin, mid nasabkiisa licaan lagu nafiyey inuu ku yidhaahdo maahan. Oo zanaa yaduka iyo zanaa caynuka iyo zanaa rijluka iyo wixii la mid ah, zina alacdaa ayuu sheegay. Zina alacdaana xadiisku macnihii uu sheegay inuu ula jeedo ayaa dhici karto. Zina alcaynayni annadar, labada indhood zinadoodu waa fiirada, gacanta zinadeedu waa taabashada iyo badshiga, lugta zinadeedu waa socodka iyo wixii la mid a. Macnahaas marka inuu ula jeedo ayaa suurtagal. Inuu ula jeedo adiga dhan baa zinaystana waa suurtagal. Markii uu wiilkiisa ama carruurkii uu dhalay uu ku yidhahdo lasta minii, ama wiilkiisa uu yidhahdo lasta minii, wiilkayga ma tihin, waxaa dhici karta inuu ula jeedo yacni ima shabahdid, aniga ima shabahdidoo xaggii raganimada ama geesinimada ama aadaabtii iyo akhlaaqdii igama shabahdid inuu ula jeedaa suurtagala. Waxaa kaloo suurtagala anigu kuma dhalin inuu ula jeedo hooyadiis markaa uu qadfayo. Qof kale carruuruu dhalay hadduu yidhaahdo ina hebel ma tihid, iyadu sariic bay noqonaysaa, hooyadiis buu qadfay, hooyadiis mid qadfay buu noqonaya. Farqi baana u dhaxeeya isaga carruurkiisa iyo carruurka qofka kale. Waalfarqu ana alaba lixtiyaajihi ilaa ta'diibi waladihi wa zajrihi cama laa yaliiqu binasabihi yuxmalu maa qaalahu cala ta'diib bikhilaafi alajnabiyi. Aabbuhu waladkiisa inuu edbiyo oo uu ka canaanto wixii aan abtiriskiisa iyo nasabkiisa munaasib ku ahayn, maadaama uu u baahan yahay, hadalkiisaas canaan iyo edbin inuu u yidhi baa lagu xambaaray. Laakiin wiil uu nin kala dhalay macnahaas isaga ma soo gelayo, uu edbinayay lagu xambaari maayo, ee macnihii asalkaa ee xaqiiqiga ayaa lagu xambaaray. Marka sariix bay noqonaysaa liwaladi hayri hadduu ku yidhaahdo, ilaa manfiyun bilicaanin inuu yaha maahan, mid licaan lagu nafiyey inuu yaha maahan, oo sariix markaa maahana kinaaye ayuu noqonaya. Ninkan xaaskiisii carruuray dhashay, licaan buu sameeyey, wuu iska nafiyey, carruurkaa uu iska beri yeelay, wuu iska dafiray, ayaa qof kale wuxuu yidhi ina hebel ma tihid. Waa la weydiinayaa marka maxaad ula jeedaa? Haddii marka uu yidhaahdo yacni licaan maadaama uu ku nafiyey intaasun baan ula jeedin, markaa qadaf sariix qadaf ma noqonayo. Haddii uu ula jeedo maya hooyadiis baa sinaysatayna, qadaf bay noqonaysaa. Wayuxaddu waa la xadayaa qaadifu muxsanin, qof muxsana midkii qadfay. Wayucazaru waa la tacsiirayaa hayruhu, hayru qaadifi lmuxsan, wa huwa qaadifu hayri lmuxsan, muxsan midaan ahayn kii qadfay baa loola jeeda. Muxsan midaan kii qadfay waa la tacsiiraya. Kan la qadfay inuu zawjadii iyo kayrkeed isku mid weyo, licaankii hadda oo keliya ma ah. Marka ninkood uu xaaskiisii qadfo, xaddulqadafkii baa lagu yeelanaya haddii muxsano ay tahay. Qof kale hadduu qadfo ayay la mid tahay. Xaddulqadafkana baabkiisuu ku imaan doonaa, tacsiirtuna fii aakhiri kitaabi alashriba ayay ku imaan doontaa. Waaladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa'a fajliduuhum 80 jalda, aayaddaas baa sheegtay xaddulqadafka 80 jeedal baa lagu dhifanaya. Muxsan inuu yaha baa la shardiyay. Muxsankiiba marka la fasiraya, walmuxsanu muxsanku mukallafun, qof mukallafa wey, ay baaliqun caaqilun, qof qaangaara oo caqlila weeyaan. Xurun, mukallafkaasoo mid xura ah, muslimun oo mid muslima ah, xafiifun mid ka dhowrsan ah, can watin yuxaddu bihi, jimaac xad loogu fuliyo ka dhowrsan, kaas ayaa muxsan la yidhaahdaa. Marka baaliqun waxaa ku baxay carruurkii weli aan qaan gaarin, haddii la qadfo xadulqadaf ka dhalan maayo, tacsiir baa ka dhalanaysa. Caaqiluna majnuunkii baa ku baxay, xurun addoonkii baa ku baxay, muslimun gaalkii baa ku baxay. Kuwaasoo dhan haddii la qadfo tacsiirun baa ka dhalanaysa. Wayucazaru hayruhu wey waqaadifu hayri lmuxsan buu noqonaya. Sidoo kale cafiifun can watin yuxaddu bihi, jimaac zina ah oo xaddu zina loogu fuliyo waa inuu ka dhowrsay, oo yacni aslanba ma uusan samayn, lam yatac aslan, Aw watica wat'an laa yuxaddu bihi, jimaac oo dhanba weligii ma samayn, ama miduusan xad ka waajibayn buu sameeyey. Amaa midkii sameeyey oo ay ku sugnaatay jimaac xad uu ka waajibayo oo sinaystay, mar haddii uu sinaystay muxsan ma ah. Qofkii mar dambe qadfa ee zina ku sheegaa waa la tacsiirayaa, xadulqadaf lagu fulin maayo. Wa tabtulu alcifatu, cifadii waxay ku buraysaa biwad'i maxramin, gabar maxrama u tegiddeed, mamluukatin ee milki loo leeyay. Gabar maxramkiisa, walaashiis oo kale ama eedadiis oo kale, xaggii nasabka ama xaggii nuugmada oo addoona ayaa milki ugu yeeshay. Milkulyamiin buu ugu tegay, ma bannaano, waa maxramkiisa. Milkulyamiin hadduu ugu tago cafiifnimadii buu ka baxaya, oo haddii la qadfo qofkii qadfay xad lagu fulin maayo, tacsiir unbaa lagu fulinaya cala almadhabi, sida madhabku u yahay. Biwad'i maxramin mamluukatin. Waxaa la mida baa layidhi wad'u xaliilatihi fii duburihaa, xaaskiisii inuu duburka uga tago ayaa la mid oo cifadii ayaa ku buraysa, cafiifnimadii ayuu ka baxaya. Cala almadhabi, sida madhabku uu yahay, sida madhabku uu yahay sidaa weeye. Qiil kalena wuxuu yihi laa tabtulu alcifatu bihi, cifadu ku buri mayso. Halkan marka waxaa la yidhi turuq kuma jirte, khilaaf murataba ayaa ku jira, khilaaf murataba ayaa ku jira, yani khilaaf masalo kale ku dhisan baa ku jira. Oo masalada kale ayaa waxay tahay maxramkaa mamluukada ah haddii uu u tago xaddu zina ma lagu fulinaya mase lagu fulin maayo, maadaama ay milkigiisa ku jirtay oo shubhatulmilki baa jirta. Kitaabu zina bay noogu imaan doontaa. Marka khilaaf masaladaas ku dhisan baa jira, laakiin madhab yani turuq kala duwan meesha kuma jirto. Cala madhab inuu ka cabiro calaa khilaafi istilaaxihi weeyaan, sidaas buu leeyahay shaarix. Waan lagu qabsado, waxaa la yidhi turuq way imaanaysaa khilaafka muratabka marka la fiiriyo, oo inamaa huwa mabniyun calaa cadami wujuubi alxaddi. Waxaa masaladan lagu dhisayaa masaladaa kale hal qowl oo ka mida oo ah xadku inuusan ku waajibayn xaddu zina. Xaddu zina marka hadduusan ku waajibayn cafiifnimadii ma uga baxaya mase ka bixi maayo? Fain qulnaa biwujuubihi batalat alcifatu bihi qatcan. Haddii la yidhaha marka xaddu zina ayaa ka waajibaya, cafiifnimadii qatcan wuu uga baxaya. Haddii kale lama uga baxaya mase uga bixi maayo, khilaaf baa gelaya. Almuhim, masaladaa kale ayuu khilaafkaani ku dhisay. Laa zawjatihi, laa biwad'i zawjatihi, xaaskiisii inuu u tago, fii ciddati shubhatin, ciddo shubha gudaheed inuu ugu tago, wa amati waladihi, waladkiisa addoontiisii inuu u tago, wa mankuuxatihi, midii uu nikaaxsaday, bilaa weliyin, weli la'aan uu nikaaxsaday ama bilaa shuhuud uu nikaaxsaday inuu ugu tago, cafiifnimadii uga bixi maayo fil asaxi. Wain kaana daalika xaraama, ficilkaas uu sameeyey xaaraanba ha noqdee, laakiin cafiifnimadii uga bixi maayo, shubha ayaa jirta. Xaaskiisii ninbaa ku qaldamay, way ka ciddo tirsanaysa, isagu inuu u taga ma ahayn, wuu u tegey, uma bannaana, laakiin shubhaa jirta. Amatu waladiina sidoo kale shubha ayaa jirta, sida aan soo marnay icfaafkii marka laga hadlay. Nikaax bilaa weliga, nikaaxa faasidkaan, isagana shubha ayaa jirta. Wejka kale wuxuu leeyay cifadii way ku buraysaa, sababtoo wax xaaraana weeyaan, arrin xaaraana wey. Hadduu xaaskiisii u tago iyadoo caado qabta ama umuloo dhiiggii umusha qabta ama muxrimadoo ixraamkii ku jirta ama sooman soonkii waajibka ah, sidaasoo kale weeyaano, xaaraanba ha noqotee cafiifnimadii uga bixi maayo. Waman zanaa, qofka sinaysta, maratan mar sinaysta, uma salaxa, kadibna hagaa. Walow zanaa maqduufun, walow zanaa hadduu sinaysto maqduufun, mid la qadfo, saqata alxaddu, xadkii waa dhacay. Aw irtada, hadduu ridoobo, falaa, xadkii dhici maayo. Qof baa qof zina ku sheegay oo qadfay, xadulqadaf baa loo qabsaday, iyadoo xadkii loo haysto ayaa kii la qadfay wuu sinaystay oo afar markhaatiya baa ku soo caddaysay zina inay ku arkeen. Ninkaana mar horuu zina ku sheegay. Kii markii hore zinada ku sheegay xadulqadafkii wuu ka dhacaya, oo ninkaani awal buu qofkaan awal buu kharibnaa baa la leeyahay. Sababtuna waxay tahay azina yuktamu maa amkan, zinadu waa wax la qarsado inta badan.
Marka hadda inay soo baxday waxay tusinaysaa wax ka horreeyey baa jira. Markii u horreysay inta badan wax soo baxa maaha sida badan, marka wax ka horreeye baa jira. Kaas marka hore zinada ku sheegay inuu run sheegayay ayaa marka muuqata. Saas baa leeyahay xadulqadafkii waa kaa dhac. Laakiin hadduu qof qadfo zina ku sheego ee kii la qadfay uu ridoobo, uu gaaloobo, xadulqadafku dhici maayo, oo la dhihi maayo markii la qadfayaba inuu gaal ahaabaa dhici karta. Gaal haddii la qadfana tacsiirunbaa ka waajibta ugu badnaani, xadulqadaf kama waajibo la dhihi maayo. Liannahu waxa waa caqiido, waalcaqiidatu laa tukfaa qaaliban, caqiidada inta badan lama qariyo. Marka haddadan hadduu gaalnimo muujistay, wax sii horreeyey inay jireen laga fahmi maayo, lagu dhisi maayo. Waman zanaa maratan, qofkii mar sinaysa, uma salaxa, kadibna hagaaga, lam yacud muxsanan, muxsannimo kuma soo laabto. Mar buu sinaysto ay ku caddaatay, kadib uu toobad keeno, qof saalixa buu noqday, kabacdi baa qof qadfay, xadulqadaf lagu fulin maayo marba hadduu cafiifnimadii ka baxay. Oo alcirdu ida nkharama bizina lam tansada hulmatuhu bilcifati taari'a. Cirdigii mar hadduu ku dhaawacmay foolxumadaas, dib dambe dhaawacaas u kabmi maayo. Marka kaas qadfo waa un la tacsiiraya, ma ahana xad lagu fulin maayo. Wa xaddu lqadfi yuurahu, xadulqadafka waa la dhaxlaa, wayasqutu bicafwin, cafinna wuu ku dhaca. Xaddulqadfigu waa xaq aadami weeyaan, xaqullaahi wuu ku jira, laakiin khaalib waxaa ku ah xaqul aadami. Qofkii lahaa markaa wuu cafin karaa, liannahu xaqu aadamiyin. Isagu hadduu sheegto unbaa loo fulinaya, hadduu iska cafiyana waa la daynaya. Qofkii xadulqadaf, qofkii la qadfay ee xadulqadafka lahaa hadduu dhinto, dadkii dhexlaya ayaa xaqaas ugu wareegaya, oo kii qadfay midkaa dhintay warasadiisiibaa ku sheeganaysa xadkii. Wal asaxu, wejka xoogga badan wuxuu yahay annahu yarihuhu, xadulqadafka inay dhaxlayaan kullu lwarahati, warasadii dhammaantood ayaa dhaxlay, warasadii dhammaantood ayaa dhaxlay. Wa annahu, walasaxu wuxuu yahay annahu shanigu inuu yahay low cafaa bacduhum, qaarkood hadday cafiyaan, warasadii qaar ka midihii xaqii wuu ku lahaa xadulqadafka hadduu cafiyo, falilbaaqi, inta hartee baaqiga waxay leeyihiin kulluhu, xadulqadafkii dhammaantiis bay leeyihiin, liannahu xaqun habata likulli minhum ka wilaayati taswiij. Hal xaq oo dhammaan u qaybsan oo mid ka midii hadduu cafiyo dhacaya maaha sida qisaastii oo kale, ee waa xaq mid walba uu leeyahay, sida wilaayadii guurka oo kale weeye iyo xaqii shufcada oo kale. Mid ka midii meesha hadduu ka baxo, intii kale ayaa xaqa oo dhan wada yeelanaysa, sida asaxa wey. Wejka kalena wuxuu leeyahy waa sida qisaastiiyo qayb ka midii hadday cafiyaan, qaybta kale xaqoodii meesha ayuu ka baxaya. Faslun fii bayaani xukmi qadfi zawji wa nafyi lwalad. Lahu ay lizawji, ninka waxaa u bannaan qadfu zawjatin, zawjo qadfideed, zawjadoo calima uu ogaaday zinahaa, zinadeeda, aw dannahu, ama zinadeeda uu maleeyey, dannan mu'akadan, malo la adkeeyoo la hubiyey, ka shiyaaci zinaaha, waa sida zinadeedii faafideedii, bizaydin, Zayd inay ka zinaysatay ay faaftay, maca qariinatin, qariino la jirka shiyaacaasi xaal weye, bian ra'aahumaa, qariinadaasoo ku imaanaysa inuu ninkani arko xaaskiisii iyo ninkii kale Zayd ahaa fii khalwatin, meel cidlaa gudaheed uu ku arko, ama khalwo iyagoo ku sugan inuu arko. Qadaf ayaa ka horeeya licaanka siduu ku soo yiri. Qadafkii marka axkaamtiisii intii ugu muhiimsanayd buu sheekhu soo sheegay. Licaankii wixii la xiriira ayuu rabaa inuu galo. Ninka xaaskiisii inuu qadfo ayaa markaa uu ku bilaabay. Inuu xaaskiisii qadfo, yacni zina uu ku sheego, waxay bannaan tahay markuu hubo inay zinaysatay, yaqiin uu og yahay, bian ra'aahu bicaynihi, isaga ishiisa ku arkay, ishiisa ayuu ku arkay ficilkii. Ma aha meel inay wada joogaan iyo inay iskor saaran yihiin oo keliya maa, ficilkii laftirkiisu indhihiisa ku arkay wixii uu ka markhaati kici lahaa. Marka waaba yaqiin inuu qadfo way zinaysatay u yidhaahdo, way u furanta. Ama isagu ma arkina, wuu maleeyey mala mu'akada, mala xoog badan oo khaalib ayuu malaynaya. Sida maalan waxaa suuqa gashay hebel inay ka sinaysatay, haddana wuxuu arkay hebelkii iyo iyada oo guri cidlaa wada jooga Ayuu arkay. Labadaa marka la isu geeyo, danni mu'akada ayaa ka imaanaya. Laakiin labada mid oo keliya kuma kaaftoomi karo. Inay wixii faafaan oo suuqa ay galaan oo keliya waxba kuma dhisi karo, sababtoo ah cid iyada cadow ku ah ama isaga cadow ku ah warkaa inay faafiyeen baa dhici karto, been uu yahay. Qariinada oo keliya, khalwada iyo wixii la mid ama gurigiisa iyadoo ka soo baxaysa inuu arkay oo keliyana waxba ku dhisi maayo, sababtoo ah asbaab kale baa keeni karta meesha gabadhii inay tagto, asbaab kale ayaa keeni karta. Waxaa kaloo ka mid ah danniga mu'akadka ah an tukhbirahu bizinaaha fayaqaca fii qalbihi sidquha. Iyadaa u sheegtaba inay sinaysatay, inay run sheegayso ayaana qalbigiisa ku dhac, inay run sheegayso oo ficilkaas baan sameeyey bay tiri, isna wuxuu yidhi waa runteed buu is yiri. Marka wuu ku dhisi karaa. Ama qof kalaaba u sheego isagu uu ku kalsoon yahay, walow cadligii maxkamadda yuusanba noqon, hal qofba ha noqdo, yuusan ka badnaan, laakiin isagu uu ku kalsoon yahay hadduu u sheego, danni mu'akada ayaa markaa ka dhalanaya. Markaa qadafkii licaanku uu ka ratibmayay ayaa u bannaanaanaya. Inuu gabadhii qadfaadda waxaa loogu banneeyey lixtiyaajihi ila alintiqaami minha litaltiikhiha firaashahu. Gabadhan ninkan firaashkiisa ayay ahayd, gogoshiisii bay wasaqaysay, inuu ka aargoosto ayuu u baahan yahay. Intaasunbaa fursad loo siiyey, way sinaysatay inuu dhihi karo. Taa laftirkeedana xadulqadaf baa loogu yeelanaya, licaankii buu xadkaas isaga reebi karaa. Bayino iyo markhaati hadda ma haysto, iyadiina ma qirsana oo zinadii wax kaloo si kaloo loogu fuliyey iyada ma imaan karto. Maca daalika waxaa habboon baa la yidhi inuu asturo, xataa indhihiisa hadduu ku arkay waxba inuusan qadfin oo uusan wax ka sheegin. Haddii uusan rabinna inuu iska furo. Hadduu rabana wuu haysan karaa, isagoo zino ku ogaaday, hadduu rabo wuu haysan karaa, hadduu rabana wuu iska furi karaa. Waa markii welad uusan meesha jirin zinadaa ka dhashay. Welad hadduu jiro inuu iska nafiyaa waajib wey, sida noo imaanaysa. Walow atad, gabadhii hadday la timaado ay dhasho biwaladin carruur, weladkuu calima uu ogaaday ninkani annahu laysa minhu, xaggiisa inuusan ka ahaanin uu og yahay, uu hubo, lazimahu nafyu, inuu iska nafiyo ayaa waajibaysa. Lianna tarka nafyi yatadamanu istilxaaqahu, waistilxaaqu man laysa minhu xaraamu. Inuu hadda iska dafiri waayo, iska dayrin waayo, waxay ka dhigan tahay inuu ishaleeshiiyey. Carruur uusan dhalin inuu ishaleeshiiyana ma bannaano oo xaaraan wey. Lazimahu nafyu, inuu iska dafiro ama iska dayriyo ayaa waajib ku ah. Dariiqa uu u mari karo dayradaasna waa licaankii, licaankii weeyaan, qadafku uu ka horeeyo. Marka wuxuu leeyahay way sinaysatay, carruurkaasna anigu ma aanan dhalin, ama carruurkan anigu ma aanan dhaline, nin kale ayaa ka dhalay, saas buu leeyahy. Wa innamaa yaclamu, ninku wuxuu ogaanayaa carruurkaas isagu inuusan dhalin idaa lam yatac, hadduusan gabadha u tegin aslanba, aw waladatuhu, ama wuu u tegay laakiin waxay dhashay liduuni 6 ashhurin, 6 bilood wax ka yar, min alwadi, jimaaci laga soo bilaabo 6 bilood ka yar bay ku dhasho, aqalu muddati alxamli ma gaarsiisna isaga markuu u tegey iyo markay dhashay inta u dhaxaysa. Marka wuxuu hubaa isagu inuusan dhalin. Aw fowqa 4 siniin, ama 4 sano ka badan mar laga joogo xilligii uu u tegey ayay dhashay, oo akharu muddati alxamli wax ka badan weeye. Falow waladatu, hadday dhasho carruurka limaa baynahumaa, muddada intaa u dhaxaysa haddii ay ku dhasho 6 bilood ilaa 4 sano mar laga joogo wadcigiisa, walam yastabri, xaaluusan istibraac samaynin, bixaydatin, xaydo uusan istibraac ku samaynin, xaruma nafyu, nafyigii xaaraan buu noqday. Wain waladatu, hadday dhasho lifowqi 6 ashhurin, 6 bilood ka badan, min alistibraa'i, istibraagii laga joogo, xalla nafyu, nafyigii xalaal buu noqday fil asax. Markii uu u tegey waxaa laga joogaa maalan 6 bilood ama ka badan ilaa 4 sano iyo wixii ka yar baa laga joogaa, oo waa suurtagal. Laakiin dhinac kale ayuu leeyahay suurtagalnimo ma imaanayso, istibraac baan sameeyey. Istibraaga macnuhu waxa weeyaan, gabadhan wuxuu leeyahay markii aan u tegey kabacdi bay xayday oo caadadii baa u timid. Caadadu inay u timidna waxay calaamad u tahay caloosheedu inay maran tahay. Marka kabacdiina uma aanan tegin, markaas caadadu ay u timid kabacdi uma aanan tegin. Marka wuu iska nafi istibraa haddii uusan samayn iskama nafyin karo, xaruma nafyi ricaayatan lilfiraash, firaashkiiba markaa la ilaalinaya, xoogaa shakiga uu dareemayana waxba xukuna lagu dhisi maayo.
Haddii ay dhasho 6 bilood ka badan iyadoo laga joogo istibraagi, markii istibraaga uu sameeyey 6 bilood ka badan iyadoo laga joogo, xalla nafyu, nafyigii markaa waa u bannaanya fil asax, lianna alistibraa'a amaaratun daahiratun calaa annahu laysa minhu, waa calaamad tusinaysa in isagu uusan dhalin. Way u bannaan tahay, laakiin waajib maaha, waajib ma, bal waxaaba habboonba inuusan iska nafiyin. Wejka labaadna wuxuu leeyahay in ra'aa bacda alistibraa'i qariinata azina almubiixata lilqadfi aw tayaqanahu jaaza nafyu. Istibraaga markuu sameeyey kadib hadduu zinadan ogaaday inay dhacday, zinadu hadday dhacday bacda alistibraa, zinadii carruurkan inuu ka dhashana ay suurto gelayso, oo markii ay zinaysato maalan 6 bilood iyo ka badan baa laga joogaa, markaa wuu iska nafin karaa, bal waajib wey markaa inuu iska nafiyo, sababtoo danni qawiya ayaa jira isagu inuusan dhalin. Isagoo istibraa sameeyey kabacdii zinadu ay dhacday, zinadu markay dhacday kabacdii xilligii ay suurtagalay 9 bilood oo kale baa laga joogaa xilligii zinada, markaas bay dhashay, sida badan zinadii buu ka dhashay weli, waa inuu iska nafiyo. Markuu istibraaga sameeyey kabacdii hadduusan zinada arkinna ma bannaana ayuu leeyahay inuu iska nafiyo. Qowlkaas buuna alimaamu Nawawi rawdada ku rajaxay. Alimaamu Alisnawi iyo culamo badan oo ka dambaysana kaas bay yidhahdeen muctamad wey, kaas ay yidhahdeen muctamad wey, sababtoo ah wejkaa hore istibraaga markuu sameeyey 6 bilood iyo ka badan iyadoo laga joogo, xilligii zinadana sidaasoo kale 6 bilood iyo ka badan laga joogo, inuu iska nafiyo istibraaga keliya oo keliya isagoo ku dhisaya ishkaal baa ku jira, lianna alxaamila qad tara dama, alxaamilu qad taxiid, gabadha iyada uur leh inay xaydo baa suurtagal ah. Gabadha ninkan waa u tegey, kabacdii bay xayday, xaydkiibu marka calaamad wuxuu uga dhigtay inaysan uur lahayn. Madhabkana waxaa macruufa gabadha iyada uur leh dhiiggii caadadu inuu yimaado baa dhici karta. Idan calaamad xoog badan ma aha xaydkani oo lagu nafyin karo uurkii. Walow wati'a, ninku hadduu gabadhii u tago, wacasala, caslina uu sameeyo, manidii uu bannaanka ku daadiyo, xaruma nafyigii, ilmihii ay dhasho inuu iska dayriyo xaaraan bay noqonaysaa cala saxiixi. Maxaa yeelay waxaa bannaanka uu ku shubay maahan inay waxun meesha ku fakadeen ayaa dhici karto Ilaahay uu ka abuuray. Wejka muqaabilkana wuxuu leeyahay nafyigii waa bannaanya. Walow calima, hadduu ogaado zinaha gabadhii sinaysigeedii, waxtamala, oo uu ixtimaali karo kownulwaladi, waladka ahaanshihiisu, minhu isaga xaggii inuu ka ahaaday, wa min azina, zinana uu ka ahaaday, xaruma nafyu, nafyigu xaaraan weeye. Wakadaa sidoo kale alqadfu wallicaanu, qadafkii licaankiibaa ahoo xaaraan weeyaan cala saxiix. Mar haddii isaga inuu dhalay iyo inuu zina ku dhashay labadaba ay suurtogelayso, istibraana uusan jirin, inuu nafiyaa ma bannaano, waa xaaraan. Walam yastabri bixaydatin xaruma nafyi, taa waaba soo marnay. Ee hadda wuxuu ugu soo celiyey tawti'atan limaa bacda, waxa ka dambeeya inuu raacsiiyo. Wakadaa xaruma, sidoo kale waxaa xaaraan noqonaysa alqadfu, qadfidii, wallicaanu, iyo licaankii cala saxiix. Mar haddii istibraa uusan samaynin, inuu gabadhii qadfo, licaan uu sameeyo, xaaraan weeyaan oo ma bannaano, xaaraan weeye oo ma bannaano. Carruurkaasna isaga ayaa loogu abtirinaya, isaga ayaa loogu abtirinaya. Muqaabilkuna wuxuu leeyahay qiyaasku wuxuu keensanayaa in qadafku uu bannaan yahay intiqaaman minha, si uu uga aargoosto, oo mar haddii zinadeeda uu hubsaday, waa innagii soo marnay, lahu qadfu zawjatin calima zinaha baa la soo yiri, oo markii walad uusan jirin bay ahayd. Tanna waa la mid buu leeyahy, laakiin waxaa lagu mucaaraday halkan walad baa jira isaga ay u dhashay oo isaga loogu abtirinayo, waladkiisa hooyadii weeyaan. Carruurkiisa marka ayaa ku dhibtoonaya hadhow hooyadii in zina loo tiiriyey, oo weliba licaankii lagu maaragtay sameeyey oo licaan loogu xaqiijiyey. Carruurka ayaa hadhow lagu ceebaynaya. Ilmahan hadhow dhibkaas soo gaaraya iyo xoogaa hadda inuu ku ciilbaxo qadafka iyo licaanka uu samaynayo, waxaa muhiimsan ilmaha ceebta soo gaaraysa in la fiiriyo. Falaa yuxtamalu hada adararu ligaradi alintiqaam, dhibkaas ilmaha soo gaaraya aargoosi dartii looma qaadan karo. Hadduusan rabinna wuu iska furi karaa, walfiraaqu mumkinun bialaaq, inuu iska maaragtay dalaaqo ayaaba suurtagal. Faslun fii kayfiyati licaan.
Licaanka sifadiisii ayaa fasalkan uu ka hadlay. Ilaahay baana Qur-aanka ku sheego fii suurati Nuur: "Waladiina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahum shuhadaau ilaa anfusuhum fashahaadatu axadihim" ilaa aakhiri. Halkaas baa lagu sheegay. Allicaanu, licaanku wuxuu yahay qowluhu, qowlu zawji, ninkii inuu yidhaahdo, arbaca maraatin, afar jeer inuu yidhaahdo: "Ashhadu billaahi, Allah baan ku dhaaranayaa, innii anigu la min asaadiqiina, kuwa runta sheegaan ka mid a, fiimaa arrinkii baan uga mid oo aan uga run sheegaya, ramaytu bihi, midaan aan ku sheegay, haadihi eetana, ramaytu bihi aan ku sheegay, haadihi midaan, min azina, ee zina, oo zawjadiisiibuu ula jeeda. In kaanat xaadiratan wey, waa hadday joogto. Fain qaabat, hadday maqnaato, samaaha, wuu magacaabaa, wa rafaca nasabaha, abtiriskeedana kor buu u qaadaa, bimaa yumayisuhaa, qadar soocaya oo dadka kale ay uga soocmayso. Fiimaa ramaytu bihi fulaanata binta fulaan ibni fulaan ayuu leeyay, heblaayo hebel hebel ayuu leeyay. Afar jeer buu sidaa ku celcelinaya. Waalkhaamisata, marka shanaadna wuxuu leeyahay, anna lacnata Allaahi calayh, wuxuu ku dhaaranayaa lacnadda Ilaahay dushiisa inay ahaanayso, in kaana min alkaadibiina, kuwa beenta sheegay hadduu ka mid yahay, fiima ramaaha bihi, gabadha wuxuu ku sheegay, min azina, ee zina, kuwa beenta sheegay hadduu uga mid yahay. Hadday joogtana markaa wuu tilmaamaya, hadday maqan tahana magaceeduu sheegaya, uu ku soocaya. Kelimaadka marka uu la imaanayana damiirulghayba la imaan maayo, damiirulmutakalim buu la imaanaya. Damiirulmutakalim oo lacnatullaahi calaya dhihi maayo, ina lacnat Allaahi calaya buu leeyay, in kuntu ilaa aakhiri, saas buu leeyay. Wain kaana waladun yanfiihi, wain kaana waladun, haddii walad jiro, waladkoo yanfiihi uu iska dafirayo ama uu iska dayrinayo, uu iska reebayo hadduu jiro, dakarahu, wuu sheegaa, filkelimaati, kelimaadka shanta ayuu ku sheegaa si uu uga haro. Faqaala, wuxuu yidhaahdaa: wa ina alwalada aladii waladathu, carruurka ay dhashayna, aw haada alwalad, ama carruurkan hadduu joogo, min zinan, inuu zina ka ahaaday ayaan Ilaahay ugu dhaaranaya, laysa minii, aniga xaggayga inuusan ka ahaanin ayuu leeyay. Zina ayuu ka ahaaday, aniga xaggay kama aha. Min zinan oo keliya kuma kaaftoomi karo baa la yidhi, sababtoo waxaan zina ahay inuu zina u fahmo baaba dhici karta. Laysa minii oo keliyana kuma kaaftoomi karo baa la yidhi. Laysa minii laa yushbihunii ayay ixtimaali kartaa, oo lasta minii hadduu waladkiisa ku yidhahdaba sariix ma aysan ahayn, sidaan soo marnay. Haddii waladka uusan sheegin ee licaankii uu sameeyo, waladna uu jiro, si uu u nafiyo, icaadatu licaan baa la samaynaya, waa lagu soo celinaya, waa lagu soo celinaya. Sidoo kale haddii uu doonayo gabadha ninka uu ku qadfay qadafkiisii inuu ka haro, isagana cabdulqadafkiisi inuu ka haro, waa inuu ku sheego licaanka. Tasmiyatu zani in araada isqaata alxaddi canhu biqadfihi, licaanka inuu ku sheego weeye. Wa taquulu hiya, iyaduna waxay leedahay, afar jeer baa waxay leedahay: ashhadu billaahi, Allah baan ku dhaaranaya, inahu isagu la min alkaadibiina fii maa ramaanii bihi min azina, inuu kuwa beenta sheegay uga mid yahay wuxuu igu sheegay ee zina. Waalkhaamisata, marka shanaad waxay leedahay, ina qadaba Allaahi calayha, calaya bay leedahay, calayha sheekha iska leexinayo, usluubka wanaagsan bay ka mid. In kaana min asaadiqiina fii arrinkaa, kuwa ka run sheega hadduu, kuwa run sheega hadduu uga mid yahay. Hadduu joogana marka way ishaaraysaa, hadduu maqan yahana magaciisa ayay sheegaysaa. Middaa u dambaysana calayha dhihi maysa, calaya ayay leedahay. Iyadu waladka inay sheegtana waxba uma baahna, sababtoo licaankeedu waladka shaqa kuma laha. Markaas iyada waladku wuu raacaya, markaas iyadu wuu raacaya. Waxaa suurtagala buu shaarixu leeyahay waladkii inuu ninku iska nafiyo isagoo gabadha aan qadfin baa dhici karta. Oo waxaa suurtagala haddii carruurkan uu hubo isagu inuusan dhalin, laakiin uusan ogeyn ma shubha loogu tegay bay ku dhacday, ninbaa ku qaldamay, ma zina ayuu ku yimi, labada midna uusan garanayn, inuu ixtiyaad sameeyo, hadda xadgudubna uusan gelin, carruurkiina uu iska nafiyo way dhici karta. Oo wuxuu leey: ashhadu billaahi innii la min asaadiqiina fiima ramaytuha bihi min isaabati gayrii lahaa calaa firaashi, nin kale inuu u tegey intii anugu aan qabay, saas buu ku dhaaranaya. Nin kale ayaa u tegey intii anugu aan qabay, carruurkaana anugu ma dhalin, ee hawshaas kale ayuu ka yimi, saas buu ku dhaaranaya. Isagu markii sida licaanka uu sameeyana iyada licaan lagama rabo, sababtoo ah iyada licaankeedu wuxuu ku dhisan yahay wayadra'u canha alcadaaba, sida Ilaahayba uu yidhi. Ninku markuu gabadhii qadfo ee licaan uu sameeyo, isaga licaankiisa sida imaan doonta xadulqadaf baa uga dhacay, iyadana xaduzina baa ugu waajibay. Xaduzinahaas inay iska rido bay licaanka u samaynaysaa.
Haddii marka uu yidhi hadda qadaf ma uusan la imaanin oo licaan qadafkii lagu xaqiijinay uusan ahayn, iyada licaan loogama baahna. Walow budila, haddii la bedelo, lafdu shahaadati, lafdiga shahaadada, bixalifin lagu bedelo, wa naxwihi, wixii la mida. Ashhadu billaah meesheed axlifu billaahi ama uqsimu billaahi hadduu yidhaahdo qofku, aw qadabin aw lafdu qadabin, ama lafdigii qadabka la bedelo, bilacnin lagu bedelo, ina qadaballahi baa iyada laga rabay, ina lacnatallahi hadday tiraahdo, wa cagsihi iyo cagsigiisa, ama wa cagsuhu kaa cagsigiisa oo isaga ina lacnatallahi baa laga rabay, ina qadaballahi uu yidhaahdo, aw dukira, ama labadaa lafdiya lacnigii qadabka la sheego, qabla tamaami shahaadaati, dhaarihii ka horreeyey intaysan taam noqon, lam yasixa, licaankaasu ma ansaxo fil asaxi. Oo sida aayaadku ay u sheegeen waa in loo raaco weeye, sida aayaadku u sheegeen waa in loo raaco, oo sidaa tartiibkaas ayaa waajiba. Waxaa kaloo waajiba almuwaalaatu bayna alkelimaati alkhamsi, kelimaadkaas muwaalaad inuu u dhexeeyo. Ninku licaankiisa waa inuu israacsado, gabadhuna licaankeeda waa inay israacsato. Labada licaan inay israacaan oo muwaalaad ay u dhaxayso iyadu waajib maaha. Almuwaalaatu bayna alkelimaati alkhamsi ayaa waajiba. Wayushtaradu, waxaa la shardiya, fiihi licaankii waxaa loo shardiya amru lqaadi, qaadiga amridiisa. Wayulaqinu, wuxuu u laqinaya, u meerinaya, kelimaatihi, licaanka kelimaadkiisii buu labada mid walba u meerinaya. Ashhadu billaahi, ashhadu billaahi, innii la min asaadiqiin, innii la min ila aakhiri. Shantii ninkan waa loo meeriy, kadibna gabadhii ayuu shanta u meerinaya. Wa an yata'akhara licaanuha, gabadha licaankeedu inuu dib maro, can licaani, ninka licaankiisa uu ka dib maro ayaa shardiga oo waajiba, sababtoo licaankiisa wixii ka dhalanaya ayaa keedu uu ku saabsan yahay. Wayulaacinu, licaan buu samaynaya, akhrasu, kii aan hadli karin, biishaaratin mufhimatin, tilmaan wax fahamsiinaysa, aw kitaabatin, ama qoraal ayuu licaan ku samaynaya, oo sida beec iyo xuquudii uu samayn jiray ayay la mid tahay. Haddii markaa ishaaro mufhima aysan jirin, kitaabana uusan aqoonin, qadafkiisa iyo licaankiisiiyu wax maaragtay ka ansaxaya ma jiraan, sababtoo waxa uu doonayo ee muraadkiisa ahba lama fahmi karo. Wayasixu, licaanku waa ansaxaa, bilcajamiyati, luuqadii cajamiga ee carabiga aan ahayn wuu ku ansaxaya, xataa qofku haddii carabiga uu garanayo, lianna almuqallaba fiihi macna alyamiini aw ishahaada. Licaanka macnihii dhaarta way ku jiraan, macnihii markhaatiguna waa ku jiraan. Marka labada kee ku qaaliba waa la isku khilaafaa, ama kan baa qaalib ku ah alyamiin ama macna shahaada baa qaalib ku ah. Labada kii aad ka dhigtana luuqadan carabigan way ku ansaxayaan, oo dhaartii qofku luuqad kale waa ku dhaaran karaa, markhaatigana luuqad kale wuu ku gudan karaa. Shaaricu wuxuu leey: waturaaca tarjamatu shahaadati wallacni waalghadab. Waxaan soo marnay ashhadu inuusan axlifu iyo uqsimi wixii lamida ku bedeli karin, lacniga iyo qadabkana inaan la isku bedeli karin. Lacniga qadabku way kala duwan yihiin oo macno kala duwan bay leeyihiin, oo laba tarjamo kala duwan way yeelanayaan, laakiin ashahaada iyo maarata alxalif iyo aliqsaam isku macno wey. Markii la tarjamayo si loo kala ilaalin karo ma imaanayso. Wa ashhadu billaahi hadda markaan tarjamayno waxaan ku dhaaranaya unbay noqonaysaa, sida axlifu billahi ama uqsim billah isla macnihii wey. Wa fii man carafa alcarabiyata, carabiyadda midka yaqaanana wejhun baa ku jira oo leh mar hadduu carabi yaqaan licaankiisu cajamiyadii ku ansixi maayo, sidii qur-aanku uu sheegay waa inuu ula yimaad, waa inuu ula yimaad. Haddii markaa luuqad kale licaankii lagu samaynayo, qaadigu hadduu garanayo waa hagaag, haddii kalena cid u tarjanta waa in la helo. Wayuqalladu, waa la adkeeya licaankii, macnihii dhaarta baa qaalibka ah licaanka, dhaartana waa la adkeeyaa. Markii al-aymaan wanuduur la joogana waxaa lagu dhihi doonaa dhaarta waxaa lagu adkeeyaa licaanka wixii lagu adkeynaya aan soo marno. Marka dhaartoo dhan baa lagu adkeeya waxyaalaha la sheegi doono. Wayuqalladu, waa la adkeeya licaanka, bizamaanin, waqti baa lagu adkeeya, wahuwa waqtigaasu bacda casri jumcatin, jumco casirkeed kadib weeyaan. Casirkii jumcada ayaa dib loogu dhigaya. Bacda alcasrku marka waqti muqadasa weeyaan. Qofkuna hadduu xilligaas dhaarto, dhaar beena uu ku dhaarto, way ka cuquubo weynta waqtiyada kale beenta uu ku dhaaranayo. Wa makaanin, waqti baa lagu adkeeya, wa huwa makaankaasu ashrafu beladi licaan, licaanka beledka lagu samaynaya meesha ugu sharafta badan wey. Fa bimakata, maka gudaheeda, bayna arukni waalmaqaami, alxajar alaswad iyo maqaamu Ibraahim inta u dhaxaysa weeyaan. Waalmadiinati, magaalada Madiina gudaheedana, cinda almimbari, mimbarkii nabiga sal allahu calayh wasalam agtiisa weeyaan, mimbarkii nabiga agtiisa weeyaan.
Wa beyt ilmaqdisi, Beytulmaqdis gudihiisana, cinda sakrati, sakhrada agteeda weeyaan. Dhismahan weyn ee dadka in badan ay u fahmaan inuu yahay Almasjid Alaqsa ee muhamanka sideedda dhinac leh, kaas weeyaan cinda sakra. Sakradana waxaa la yidhi ashrafu lmowdic waxay u noqotay liannaha kaanat qiblata alambiyaa. Nabiga sala Allahu calayh wasalam xataa markii hore meeshuu u tukanayay waxay ahayd xagga sakhrada. Wa gayrihaa, intaa wixii aan ahayna, cinda mimbari aljaamic, masjidka jaamica ee magaaladaas ku yaalla la isugu yimaado mimbarkiisa agtiisa ayay noqonaysaa. Mimbarka ma labaduu ma fuulayaan oo markii licaanka ninka uu samaynayo ma la saaraya mimbarkii, gabadhiina ma la saaraya mase la saari ma? Waa la isku khilaafay. Alimaam Albaqawi wuxuu leey waa la saaraya, lianna nabiya sala Allahu calayh wasalam laacana bayna alcajlaaniyi wa imra'atihi cala almimbar. Nabigu licaankii uu sameeyey labadii qofood mimbarka ayuu saaray, laakiin xadiidkaa daciif weeye baa leeyahy. Wej kalena wuxuu la saari maayo, munaasibu ma aha. Wej kalena wuxuu leey dadku hadday badan yihiin marka waa la saaraya si dadku ay u wada arkaan. Haddii in yaroo ag joogta ay tahana in la saaro looma baahno. Khilaafkaasna wuxuu ku jiraa waa fil awlawiya, sidaa habboon wey, sidee fiican ee haddii aan la saarin mimbarka agtiisa ay licaanka ku sameeya waa ansaxaya, bal xataa meel kale haddii lagu sameeyo waa ansaxaya. Wa xaa'idun wa tulaacinu xaa'idun, gabadhii caado qabtay licaan bay samaynaysaa bibaabi lmasjidi, masjidka albaabkiisay ku samaynaysaa, oo masjidkeeda inay gasho ku nagaato looma ogola. Qaadiga ayaa marka u soo baxaya ama qof buu u soo diraya. Wa dimiyun, gaalka dimiga, fii biicatin, biica gudaheed, iyo wa kaniisatin, kaniisad gudaheed buu ku samaynaya. Shaaricu wuxuu yidhi fii biicatin lilnasaara wa kaniisatin lilyahuudi. Kaniisad waa meesha Yahuuddu ku cibaadaystaan, biicaduna nasaarada. Waagii hore sidaas bay ahaan jirta, bal kabacdina cagsi bay noqotay oo biicada lilyahuud baa ilaa haddaba loo isticmaalaa, kaniisadna hadda waa ilaa haddaba lilnasaara. Marka gaalka dimiga muslimiintii ayuu ku dhex noolyahay. Nikaaxulmushrikiinna waan soo marnay oo saxiix weeyaan. Licaan baa marka imaan kara. Licaankii meesha iyagu ay weyneeyaan, sida innagu masaajidda aan u weyneyno ayaa loogu samaynaya. Wakadaa beytu naari majuusiyin, kii dabcaabudkaa gurigii dabka uu ku shidanayay ayaa la mida. Kan majuusigaa dabkiisa gurigiisii baa la mida fil asaxi, oo iyaguna meeshaas bay weyneynayaan. Wejka labaadna wuxuu leeyay maya, sababtoo majuustu xurmo ma laha dabka ay caabudayaan, kitaab hadda la og yahay oo la hayana ama la garanayo ma laha, shubhatu kitaabin bay leeyihiin baa layidhi. Laa beytu asnaami wathaniyin, kii sanam caabudka ahaa asnaamtiisa gurigii ay u yaalleen lama mid aha, sababtoo xurmo ma laha isaga gurigiisaas oo aslanba looma ogola. Ictiqaadka ay ka aaminsan yihiinna wax ictibaar lama noqonayo. Marka maxkamaddii unbuu licaanka ka samaynayo. Majuusigu dhimmi ayuu noqon karaa, oo alyahuudiyu walnasraaniyu walmajuusiyu ahlu dhimmo way noqon karaan, laakiin wathanigu dhimmi maba noqon karo. Maxaa isaga loo keenay marka bilaadulmuslimiin mid ku nagaanaya maba ahane? Shaaricu wuxuu ku leeyay wa suuratuhu an yadkhula daarana biamaanin aw hudna, musta'min buu noqon karaa iyadoo hudna xabad joojin ay noo dhaxayso isaga qoladiisa, sidaas buu ku soo geli karaa. Wa jamcin, jamac ayaa lagu adkeeyaa. Wa yuqalladu bixuduuri jamcin, jamac badanoo min acyaani ilbaled, dadkii akhyaarta ee magaalada deganaa inay soo xaadiraan ayaa lagu adkeeyaa. Aqaluhu, jamacaasu inta ugu yar tiradiisu, arbacatun, afar qofood ay tahay, sinadii cadadkay ku sugnaanaysa oo kale. Wataqliidaatu, taqliidaadka waxyaalaha wax lagu adkaynayo, sunnatun, sunno weeyaan, laa fardun, waajib maaha cala almadhabi, madhabka haddii lagu socdo farad maaha. Qowl kale ayaa wuxuu leeyahay farad weeyaan, maxaa yeele nabiga sala Allahu calayh wasalam ayaa adkeeyey oo masjidkii ayuu maalan ku sameeyey. Kaas marka taqliid waa inta kalena waa looga qiyaas qaadanaya. Labada qowl waxa la yidhi asalaan marka makaanka ayay ku jireen, kabacdiina zamaankii iyo jamcigii waxyaalaha kale waa la haleeshiyey. Wayusanu lilqaadi, qaadiga waxaa loo sunneeya wacduhumaa, labada licaanka samaynaysa inuu wacdiyo oo uu yidhahdo Ilaahay ka cabsada, cadaabka Allah ee aakhiro ayaa ka daran cadaabka adduunyo. Yacni inaad been sheegto adduunyada adigoo xadkii ninkii isagoo xadulqadaf ka cararaya in lagu fuliyo, ama gabadhii xaddu zina in lagu fuliyo iyadoo ka cararaysa, in qofkii uu been uu sheego waxaa ka daran aakhiro cadaabkii. Wuxuuna ku dul akrinayaa baa li ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa iimaanihim hamanan qaliilan ilaa aakhiri. Kuwa Ilaahay ballankiisa iyo dhaarihiisa ku bedelanaya wax yar, macno yar, kuwaas Ilaahay baa aakhiro ciqaabaya oo Ilaahay il naxariiseed ku fiirin maayo, la hadli maayo, cadaab daran bay leeyihin.
Wayubaaliqu, uu ku ceel dheeraanaya, cinda alkhaamisati, marka shanaad wacdigii buu ku ceel dheeraanaya, oo ninkii afar jeer markii uu la yimaado midda shanaad ina lacnatallahi uu leeyahay ayuu aad u wacdinaya. Gabadhiina sidoo kale midda u dambaysa ayuu aad u wacdinaya. Inaha almuujiba ayuuna leeyahay, waa midaani haddaad ku adkaysato adoo been sheegaya midii lacnadda Ilaahay iyo cadaabkiisa kugu waajibinaysa wey. Wa an yatalaacanaa, wayusanu, waxaa la sunneeya, an yatalaacanaa, inay licaanka sameeyaan, qaa'imayni, laba taagan iyagoo ah, si dadku marka ay u arkaan oo arrinkooda loo ogaado. Markii isagu licaanka uu samayn, iyadu way fadhiisanaysaa. Iyadu markay licaanka samaynaysana isagaa fadhiisanaya. Wa sharduhu, shardu lmulaacini, ninka licaanka samaynayo shardigiisu, zawjun, nin weeyaan, yasixu talaaquhu, furiinkiisu uu ansaxayo, wa baaliqun caaqilun mukhtaarun weeyaan, waa mid qaangaara oo caqli oo ikhtiyaar low. Walow irtada, ninku hadduu ridoobo, bacda wadin, jimaac kadib, faqadafa, ee uu qadfo gabadhi, wa aslama, ee uu soo islaamo, filciddati, ciddada gudaheeda uu ku soo islaamo, laacana, licaan buu sameeya, libaqaa'i nikaax wey, nikaaxi baa baaqi ah. Walow laacana, hadduu licaan sameeyo, fii xaali ridda, uma aslama, kadibna uu soo islaamo, fiiha, ciddadii gudaheeda, saxa, licaankiisa wuu ansaxaa, oo waxaa caddaatay markuu licaanka sameynay nikaaxi inuu jiro. Aw asara, gaalnimadii hadduu ku adkaysto ilaa ciddadu ay ka dhammaanaysana, saadafa, licaankiisii wuxuu haleelay, baynuunatan, baa'in noqosho buu haleelay, litabayuni alfurqati min xiini ridda. Haddii ciddada gudaheeda uusan islaamnimada u soo laaban, markii uu ridoobay in faskhigii nikaaxu uu dhacay oo nikaax uu fasakhmay ayaa caddaanaysa. Marka licaanka uu sameeyey iyadoo baa'ino ka ah, licaan haleelay buu noqonaya, licaan haleele ayuu noqonaya. Wayatacallaqu bilicaani, ninka licaankiisa waxaa ku xiran furqatun, kala tegid baa ku xiran oo nikaaxii baa fasakhmaya. Wa xurmatun, xaaraan noqosho, mu'abadatun, abad laga dhiga baa ku xiran. Wa in akdaba nafsahu, naftiisaba ha beeniye, nikaaxi wuu fasakhmayaa, gabadhii xaaraan bay ka noqonaysaa, weligiis dambena inuu soo guursadaa xalaal u noqon mayso. Xataa dib dambe hadduu hadalkii ka laabto uu yidhaahdo warkii aan sheegay been buu ahaayo, gabadhaasi ma aysan sinaysano, waan ka gardarnaa, waxba iska bedeli mayso. Waxaa kaloo ku xiran oo qodobka saddexaada, wa suquutu alxaddi canhu, xadulqadafkii isaga inuu ka dhacay. Gabadhii maadaama uu qadfay, xadulqadfi ama tacsiir baa lagu yeeshay, haddii licaan uu sameey way ka dhacay. Waxaa kaloo ku xiran wujuubu xaddi zinaaha, zinaysigeeda xadkiisii, zinaysigeeda xadkeedii inuu waajibayo oo iyada xaddu zina lagu yeelanayo, sida in markhaati loo helay oo kale ayaa ka dhalanaysa. Wa intifaa'u nasabin, abtiris iska dafiridii ama iska dayrintii, nafaahu uu dayriye, bilicaani, licaankiisa uu ku dayriye ayaa ka dhalanaysa iyadoo. Shantaas xukun ayaa licaankiisa ku xiran. Nabiguna sal Allahu calayh wasalam labadii qofoodoo licaanka uu u sameeyey wuu kala geeyey, nikaaxoodii wuu fasakhay, carruurkiina haweentii ayuu raaciyey oo wuxuu yidhi ninka loogu abtirin maayo. Wa innamaa yaxtaaju, ninku wuxuu u baahdaa, ilaa nafyi mumkinin minhu, carruur isaga ka suurtagelaya inuu iska dayriyo ayuu u baahanaya. Fa in tacadara, hadday suurtagal ay noqon weyso isagu inuu dhalay, bian waladatu lisittati ashhurin min alcaqdi, 6 biloodoo go'an mar caqdigii laga joogo, mid daqiiqa haddii lagu xisaabiyo ayay ku dhashay, oo waqti uu ugu tago iyo midna aysanba meesha ku jirin, ama 6 bilood ka yar bayba ku dhashay. Aw tallaqa fii majlisihi, ama 6 bilood ka badan way ku dhashay, laakiin majlisi fii majlisihi, majlis alcaqdi ayuuba ku dalaaqay markii hore gabadhii, isla markii lagu nikaaxiyey goobtii xafladdu ay ka dhacaysa nikaax ayuuba ku dalaaqay. Marka inuu u tegey suurtagalba maaha. Aw nakaxa, ama wuu guursaday gabadhan, wahuwa bilmashriqi, isagoo xagga bari jooga, wahiya bilmaqrib, iyaduna xagga galbeed ay joogto. Bari iyo galbeed bay kala joogaan, mashriq iyo maqrib, yacni inay kulmeen suurtagal maba aha. Haddaysa kulminna markaa carruurka isagu ma dhalin. Sidaa hadday tahay, lam yalxaqu, carruurkaasi ma haleelo, licaanna uma baahno. Marka carruur isaga haleeli kara ayuu licaankii inuu ku nafiyo u baahanayo. Walow ninkii waxaa u furan oo u bannaan nafyiyo, carruurka inuu iska nafiyo, inuu iska dayriyo, meytan, mid meyda isagoo ah. Xataa isagoo meyda hadday dhasho licaankii wuu samaynaya. Lianna anasaba laa yanqaticu bilmowt, maxaa yeele nasabku mowdka ku go'i maayo, oo carruurkii ay dhashay oo dhintay ina hebel buu ahaa baa leeyahy. Wanafyu, diididda ama dayrintuna, calal fawri, si degdega bay ahaatay, filjadiidi, madhabka jadiidka haddii lagu socdo. Wayucdaru, waa loo cudur daarayaa, licudrin, cudurdaar darti. Marka si degdega waa inuu isaga nafiyo carruurka, ka raddi bilcaybi, sida shay uu soo gato ceeb uu ku arkay markuu celinayo oo kale wey.
Qowlka qadiimkana wuxuu leeyahay degdeg inuu noqdo shardi maahan, bal qofkii waqti baa la siinaya, maxaa yeele abtirisku wax sahlan maaha, inuu iska hubiyo ayuu u baahanaya, muddo 3 maalmood ah loo sugo ayuu leeyahay. Marka si degdega inuu isaga reebo ayaa waajiba madhabka muctamadkaa siduu yahay. Laakiin cudurdaar hadduu jiray dibdhaci waa loogu cudurdaaraya, sida matalan in khabarkii uu soo gaaro habeennimo ayuu soo gaaray khabarkii, matalan haweentii inay dhashay oo kale, haddii dhalidii uu la sugayay habeennimo ayuu soo gaaray, markaas buu sugay ilaa uu ka waabariisto, ama salaaddii waqtigeedii oo la taagan yahay markaas buu salaaddii tukaday, kabacdii buu markaa hawshii galay, ama raashinkii isagoo gaajoon raashinkiisii buu iska cun, ama wuu xanuunsanaa ilaa uu xoogaa bogsooday, ama xabsi buu ku jiro ilaa uu ka soo baxay iyo wixii la mida, ama wuuba doonaya licaankii wixii inuu sameeye, qaadigii maxkamaddii baan u suurtagelino, sidaas baa hawsha u daahday. Cudurdaar hadduu jiray marka waa loo cudurdaaraya. Ama cudurdaar hadduusan jirin, haweentan carruur bay dhashay, wuu og yahay, maxkamad waa tegi karay, midna ma uusan samayn, waa iska joogay, maalin buuba jooga maalan ama ka badan buu joogay, carruurkaa nasabkiisu wuu haleelaya, mana iska nafin karo, dib dambe uma dafiri karo. Waa dambe marka inuu yidhaahdo waa dhimanayaa, dardaaranka ha layga qoro, carruurkaas anigu ma aanan dhalin, ha la ogaado, bilaa macni noqonaysa. Intaasoo dhan carruurkii isagu uu soo korinayo oo maaragtay is ag joogeen, waa dambe inuu yidhaahdo waan dayriye, anugu ma dhalin, shaqo kumeli, ma soconayso. Fain lam yakun cudrun batala xaquhu min annafyi biاlta'khiiri walaxiqahu lwaladu, carruurkaasi waa haleelay. Walow ninkii waxaa u bannaan nafyu xamlin, uurka iska dafiridiisa, waintidaaru wadci iyo dhalidiisa inuu sugo. Haweentii yacni zinada uu ku ogaado wey dabcan waxaan ka hadlayno, ilmaha caloosha ay ku sido hadduu og yahay isagu inuusan dhalin, haddadaanba wuu iska nafin karaa oo licaankii wuu samayn karaa. Ilaa ay dhalayso inuu sugana way u furan tahay, oo waxaaba suurtagal ah liyataxaqaq wixii say xaqiiqa u noqdaan, say xaqiiqa u noqdaan, oo yacni waagii hore lama hubin waxa caloosha ku jira inay ilma yihiin iyo in kale, caloosha inay iska weyntaa baa dhici karta, ama cillad kale ay tahay, waxaan ilma inay yihiin in kale maba ogii, bal horta hal la sugo inuu yidhaahdo way u furan tahay. Haddii uu yidhaahdo baa la yidhi calimtu annahu waladun wa akhartu rajaa'an lilijhaadi maytan fa ukfaa kashfa alamri wa rafca sitri batala xaquhu. Hadduu yidhahdo waan ogaa meesha ilma inay ku jiraan, laakiin xoogaa waxaan dib ugu dhigay lacalla inay iska dhicidaaba dhici karto, waxaanu iyagoo maarata aan dhammaystirna iska dhammaadaan oo meesha ceebtuba ay ka baxdo ayaa dhici karta, saas baan u sugaya hadduu yidhaahdo, hadhow markii ay dhashana uu yidhaahdo hadda ayaan doonaya inaan iska nafiyo, xaq uma lahan, batala xaquhu min annafyi lita'khiirihi bilaa cudrin maca cilmihi, maxaa yeele dib buu u dhigay licaankii isagoo aan cudurdaar lahayn oo og meesha in walad ku jiro. Sida asaxa saas wey. Wej kalaa wuxuu leeyahy maya, taa laftirkeeda waa loogu cudurdaaraya, le sababtoo xamligu yaqiin maaha oo waan ogaadaydaani saamayn ma yeelanayso hadda, laakiin waxaad fahmaysaa waan ogaaday waa suurtagal oo qalab lagu ogaan karo ayaa jira waxa caloosha ku jira. Waman akhara ninkii dib u dhiga ilmihii inuu iska dayriyo, wa qaala ee yidhaahda jahiltu lwilaadata, dhalidaba jaahil baan kama aan ogeyn inay dhashay, sudiqa waa la rumeeya biyamiinihi, dhaartiisa la jirkeeda lagu rumeeya, in kaana qaa'iban, mid maqan hadduu ahaa, mid maqan hadduu ahaa oo yacni ay suurto gelayso inuu ka jaahil yahay gabadh inay dhashay in kale, waa loo cudurdaaraya. Wakada alxaadiru, kii joogay baa la mida, fii muddatin yumkinu jahluhu fiiha, muddo ay suurto gelayso inuu ka jaahil yahay dhalmadii, oo isla magaaladii wuu joogaa laakiin xaafad kale gabadhii joogtay maalan, qadarkii maalin ama 2 maalmood iyo wixii la midoo ay dhici karto inuusan ku ogaan karin, waa loogu cudurdaaraya. Walow qiila lahu, ninka haddii lagu yidhahdo muticta biwaladika, waladkaaga ha lagugu raaxeeyo, yacni mid aad ku raaxaysato ku barwaaqaysato Allaha kaaga dhigo, aw jacalahu Allahu laka waladan saalixan, ama walad saalix Allaha kaaga dhigo haddii lagu yidhahdo, faqaala uu yidhahdo aamiin aw nacam, ama haye uu yidhaahdo, tacadara nafyuhu, dafiridiisii dambe ama dayrintiisii dambe waa suurtageli weysay, dib dambe uma nafyin karo, litadamuni dalika aliqraara bihi, maxay hadalkaas markii loo duceeyey aamiin uu yidhi ama haye uu yidhi inuu qiray carruurkiisii inuu yahay bay ka dhigantay, dib dambe marka isagama nafyin karo. Wain qaala hadduu yidhaahdo markii loo duceeyey jazaaka Allahu khayran, qofkii hadduu ku yidhaahdo, aw baaraka calayka, baaraka Allahu calayka hadduu ku yidhaahdo, falaa yatacadaru nafyu, inuu diido Inuu iska dafiro hadhow suurtagal way noqonaysaa, lianna dalika laa yatadamanu aliqraar. Jazaaka Allahu khayran taan qiraal ma xambaarsana. Waddaahiru annahu qasada mukaafa'ata adducaa'i biducaa. Qofkan maadaama uu kuu duceeye, asna u duceey inuu isleeyahy unbaa ka muuqata. Walow ninkii waxaa u bannaan allicaanu, licaan samayn, maca imkaani bayinatin bizinaaha, suurtagalnimada zinaysigeeda markhaati in loo keeno iyadoo ay jirto, zinaysigeedii markhaati in loo keeno suurtagalnimadeedii iyadoo ay jirto, licaan inuu sameeyo way u bannaantay, leanna licaankii waa xujatun kalbayina. Walaha gabadhiina waxaa u bannaan licaankii inay samayso lidafci xaddi zinaa canhaa, xaddu zinihii inay iska difaacdo, xaddu zinihii licaankiisa uga waajibay inay iska difaacdo, inay licaan u samayso ayaa u bannaan iyadana. Licaankeeda marka halkaa xukun unbaa iyada ku tacalluqa oo ah dafcu xaddi zina canha, kaasunbaa ku tacalluqay. Haddii markaa zinadeedii bayine uu ku sugo, iyadii licaan inay la timaado oo xadkii ay isaga difaacdo, licaankii ma imaan karto. Marka isagu inuu licaan sameeyo iyo inuu markhaati keeno way kala xoog badantahay, xujo haba wada noqdeen, laakiin licaanka ayaa daciifsan oo iyada licaankeediiba isaga difaaci karta. Hadduu bayine iyo markhaati keeno, laakiin licaankeedii kuma difaaci karto. Faslun. Lahu ninkii waxaa u bannaan allicaanu, licaan samayn, linafyi waladin, walad nafyintii ama dafiridii inuu u sameeyo. Wa in cafad, gabadhii haba cafiso, can ilxaddi, xadulqadafkii, wasaala nikaaxu, nikaaxiiba ha zuulo, meeshaa ka baxe. Gabadhan zine ayuu ku sheegay, wuuna furay maalan, ama si kale ay ku kala tageen, xadulqadafkiina wayba ka cafisay, laakiin carruur baa jira. Marka inuu licaan sameeyo way u bannaanta, bal waajib wey, bal yalzamu idaa calima ana alwalada laysa minhu, carruurka inuusan dhalin hadduu og yahay inuu sameeyo licaankaasi uu isaga reebo waajib weeye, sidaan soo marray. Walidafci xaddi alqadfi, waxaa kaloo u bannaan xadulqadafkii inuu iska difaaco. Wa in zaala nikaaxu, nikaaxii haba zuulee, walaa walada, waladna yuusanba jirin. Walitacsiirihi, walidafci tacsiiri alqadfi, walidafci tacsiiri alqadfi, qadafka tacsiirkiisii difaaciisii inuu u sameeyo licaankiina way u bannaantay. Yacni hadda walad ma jiro, laakiin iyada ayaan cafin, marka xadulqadfi ayaa lagu leeyay ama tacsiirtii qadafka ka dhalatay baa lagu leeyay. Licaan marka sidaa inuu u sameeyo way bannaantay. Ilaa tacsiira ta'diibin, edbin tacsiirteed maahane, likadibin, been sheegid qofkii loo edbinayo, macluumin la ogyahay, ka qadfi tiflatin laa tuuta'u, gabar yar oo jimaac aan gaarin in la qadfo oo kale, kadibun macluumun wey. Yacni xaaskiisu gabar yaroo 1 sano ama 2 sano ama 3 sano jirta bayba ahayd, taasoo lagu nikaaxi, markaasuu wuxuu way sinaysatay, inuu been sheegayo waa kadibun macluumun, been la og yaha weeye. Taas marka ka dhalan maayo xadulqadafe, waxaa ka dhalanaya tacsiir. Tacsiirkaasna waa tacsiiru ta'diibin weeye, maadaama la og yahay inuu been sheegayo, caayadaasunbaa loo tacsiiraya. Ka qadfi tiflatin laa tuutaw. Waxaa la mida tacsiiru, tacsiirta ka dhalata sidqun macluum, sidqun macluum midda ka dhalato tacsiiru takdiibin baa la yidhahda, tacsiiru takdiibin ayaa la yidhahdaa. Sidqi daahira oo haween weyn bay ahayd, inay sinaysatana horay bay u sugnaato, bayine ama qiraalkeedii ku sugnaatay, taa iyadana in loo tacsiiro way imaanaysaa, waa la tacsiirayaa. Sidqi daahira ayayna tacsiirtaas ayaa hadalkiisu inuu run sheegayo wayba muuqataa, laakiin inuu hadalkaas yidhahdo ma aysan ahayn. Xataa haddii hore ay u sinaysatay, isagoo inuu ku caayo ma aysan u bannaanayn, saas baa loo tacsiiraya. Taa marka iyada licaan inuu isaga reebaa ma imaanayso. Watacsiiru fii gayri dalika yuqaalu fiihi tacsiiru takdiib. Labadaa wixii ka soo hara, likadibin macluumin iyo lisidqin daahirin, waxaa la yidhahdaa tacsiiru takdiibin. Waa tacsiir isaga in lagu beeneeyo maqsuudkeedu uu yahay, iyadoo markay dalbato unbaana lagu fulinayo. Gabadhaa yar markii uu caayay tacsiirta ka imaanaysana qaadigii ayaa fulinaya, mancan lahu min aliidaa'i waalkhawdi fi lbaatili, baatilka uu sheegayo iyo dadka uu maaragtay sharaftooda ku ciyaarayo ayaa lagu ciqaabaya. Middaa weyn ee sidqiga daahirka uu jirana iyada dalabkeeda ayaa loogu fulinaya tacsiirka. Walow cafad, gabadhii hadday cafiso, can ilxaddi, xadka hadday cafiso, aw aqaama bayinatan, ama markhaati isagu uu keeno, bizinaaha, sinaysigeeda, aw sadaqathu, ama isaga ay rumayso, tiraahdo runtiisu weeyaan oo iyadaaba qiratay, walaa walada, waladna uusan jirin, saddexda masalaba marka iyadu ay cafisay ama uu markhaatiga u keenay ama ay qiratay, Aw sakatat, ama ay ka aamusto, can dalabi alxaddi, xadkii xadulqadafkii dalbashadiisii, mana cafin mana dalban. Aw junnat, ama ay waalato, bacda qadfihi, markuu iyada qadfo kadib, waladna ma jiro wey. Labada suuro laftirkeeda shantaba walad ma jiree, falaa licaana, licaan ma jirayo fil asax, sababtoo ah saddexdaa hore isaga xadkii waaba ka dhacayoo uma baahno, labadan dambena cid ka dalbatay ayaanba jirin. Wejka labaadna wuxuu leeyahay licaankii markaa wuu u bannaayay ligaradi alfurqati almu'abadati waalintiqaami minha, si kala tagii abadiga meesha uu uga yimaado uuna uga aargoosto oo ugu ciilbaabo, way u furantaa buu leeyahay. Walaa walada weeye shanta masalaba. Amaa walad hadduu jiro, licaankii wuu imaanaya si waladkaa uu isaga reebo. Walow abaana, gabadhii baa'ina hadduu ka dhigo, saddex dalquu ku furay matala ama faskhi ayay ku kala tageen. Aw maatat, ama ay dhimato, uma qadafaha, kadibna uu qadfo, bizinan mutlaqin, zina la idlaaqay oo waqtigeeda aan la xadidin uu ku qadfo, aw mudaafin, ama zina loo tiiri ilaa bacda nikaax, ilaa zamanin, waqti loo tiiriy, waqtigoo bacda nikaaxi ah, laacana, licaan buu sameeya. In kaana waladun, hadduu wala jiro, yalxaqu, isaga haleelayo, inuu iska reebo uu rabo. Licaanka markuu samaynayana weladkaas buu sheegaya oo iska nafinaya. Gabadhan way kala tageen, baa'ina ayay noqoto, rajciye maa. Rajciyada licaankeedu waa ansaxay, waa inagii soo marnay, baa'ino weeyaan. Ama wayba dhimatay, kabacdiba wuxuu yidhi heblaayo way sinaysatay, waqtina ma uusan sheegin. Ama wuxuu yidhi way sinaysatay markii aan guursaday kadib, markaan guursaday xilayga intay ahayd ayay sinaysatay. Walad baa jira, hadduu iska nafyinaya sidaa markaa licaan wuu u samaynaya. Amaa walad hadduusan jirin, falaa yulaacinu wayuxaddu, licaan ma samaynaya, xadulqadafkii baa lagu fulinaya. Fain adaafa zinadii hadduu u tiiriyo ilaa qabla nikaaxi, ilaa zamanin, waqti hadduu u tiiriyo, waqtigaasoo qabla nikaaxi, guurkiisa ka hor ah, intaanan soo guursan bay zinaysatay hadduu yidhaahdo, falaa licaana, licaan ma jiro, in lam yakun waladun, walad hadduusan jirin. Waana markaa xadkii baan lagu fulinaya xadulqadafka, haween ajnabi kaa inuu qadfay oo kale wey. Wakadaa sidoo kale waxaa in kaana haddii wala jiro fil asax, iyadana waa lagu fulinayaa xadulqadafki. Laakiin lahu waxaa u bannaan inshaa'u qadfin, qadaf hadda bilaabidiisii, wa yulaacinu, licaanna wuu samaynaya. Qadafka uu u tiriyey qabla nikaax waxaa looga yeeshay xad, ama walad ha jiro ama yuusan jirin. Laakiin haddii walad uu jiray, inuu sameeyo qadfun mutlaqun oo kii aan soo maray zina mutlaqin uu sheego, ama mudaafin ilaa bacda nikaaxi baa u furan. Kaa mutlaqa marka uu sheegana licaan buu samaynaya oo weladkii buu iska nafinaya. Licaankaas markuu sameeyana, midkan dambe oo inshaau qadafka hadda uu sameeyey iyo kii horeo la yidhi xad baa looga yeesha, labadu way ka dhacay. Wayasqutu canhu bilicaanihi xaddu lqadfayn. Haddii mid cusub uusan samayna, qadafkii hore xadkiisii baa lagu fulinaya. Walaa yasixu, ma ansaxo, nafyu axadi taw'amayn, laba mataana midkood in la dayriyaa ma ansaxdo. Oo haweentii laba carruur bay dhasha, hal mar bay wada dhasha ama way kala dambeeyaan, 6 bilood ka yar baa u dhaxaysa, inuu midkaan waan dhalay kana ma aanan dhalin yidhaahda ma ansaxayso. Oo haweentii riximkeeda laba carruuroo laba nin ay kala dhaleen hal mar ma wada geli karaan. Labada mataanaa marka ma kala hari karaan. Haddii mid uu iska nafiyo, kii koowaad markay dhashay uu iska nafiye, kii labaad markay dhashay ma uusan nafiyin, ka labaad mar haddii isaga loogu abtiriy, kii horena isaga uu soo raacay. Labadaba hadduu iska nafiyey kadib uu mid soo reebto, uu soo istilxaaqo, kan kalena wuu soo raacaya, kala hari maayo. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.